Degmada Diinsor la mid ah ayaa tahay. Waxaa fiicineed marka hore adoo lagugu leeyahay lacagta inaad iska dhiibtay kuu rooneed, adoo mas-uuliyad haysa ma noqon. Malada ha iska siibin. Haddana ceebta adiga keliya mid kugu ekaanaysa ma ahan, mid dhammaanteena soo wada gaaraysa waay. Haddii lagugu dhigo oo lagugu xiro meesha ama lagugu dilo, mid dhammaanteeni aan wada qaadanayno waay. Guryaha adi aad gadatay inta degmada Diinsor aad joogtay, soo xaraash adoo u diyaarsan shacbiga xoolaha ay kugu leeyihiin inaad siiso, degmadaas dib ugu noqo. Haddaadan yeelin, foolxumo fadhigeedaad ugu tegaysaa. Wallaahi been kuuma sheegayo. Maantana dadkii shalay kaa warwareeganaya kaama warwareeganayaan, waayo nin shacab ahoo iyagoo kale ayaa tahay. Saacaddan hadda la jooga xil aad haysa ma laha, walaalow. Marka waxaan kugula talinayaa, wixii adig soo gaara annagaana soo gaaray. Cidda xoolo kugu leh waxeedii lexjecla iisan kugu gelin. Guryaha adi aad gadatay degmada Diinsoor inta aad joogtay waan ognahay, villo dhisan oo ganjeeladeeda ku xiran iyo guri kaloo maaragtay asagana maaragtay dhinac uu ku dhisan yahay, dhinacna ka bannaan yahay ayaad gadatay. Waa la socnaa xaalkaa, tallaabo walbo adi aa qaadaysa waan la socnaa. Hataa wax kale iska dhaafay, degmada Diinsor hadda markaa kusoo baxaysay jugta kugu dhacday waa la socnaa. Diyaaradda markaad soo raacaysay boorsadaadii $18,000 ay kugu jirta naagaa kala degtay maaragtay Baar Dheere. Boorsadaadii iyo boorsadeeda ay isu ekaayeen, boorsadeedaa kuu soo hartay adiga Xamar aad kala degtay, lix dirac iyo afar garbasaar iyo bundad maaragtay oo xafaayad ah ayaa ugu jirtay iyadana. War tallaabo walbo adi aa qaado waa la socnaa. Waxaad yeeshaa, magac iyo maal waa kala daran yihiin. War magac xumo mid adiga keligaa aa qaadanaysa. Guddoomiyihii waa la dilay, maxaa loo dilay? Xoolo lagu lahaa. Yuu yahay dabaro waay. Ceebtaas dhammaanteena hanoo saarin. Guddoomiyaha la xiray, maxaa loo xiray? Xoolo lagu leeyahay. Walaalo, adigana maaragtay keligaa ma ahan weliba ceebta mid annagoo dhan na wada gaaraysa waay. War beriyaad tabcisaa guryi kale, kuwaan adiga maba tabcinba, dadlay kusoo dhacday degmada Diinsoor ay xoolahoodii. Kuwa hadda aad gadatay degmada Diinsoor ay kusoo dhacday, shacabka ayaad kusoo afduubtay. Kuwa xalaal ahoo xooggaagii ah ayaad heli kartaa. Aniga marka waxaan ku dhihi lahaa, magac xumaha ku darsan. Taas waa iga qodob. Qodobka labaad, maamulka degmada, gaar ahaan guddoomiyaha, codsiyaan u gudbinaya. Waxaan kaa codsanayaa, haddee kolay ani mucaaradaan ahaa, walaaltinimadana meesheed waayo, mucaaradnimadana meesheed waayo. Saacaddan wixii ka dambeeya walaalkay aad tahay, isma haysano. Adigana wixii af ahaan kugu gaarsiiy iskay cafi, anigana wixii saacaddan ka dambeeya madaxaad iga saaran tahay. Guddoomiye Cusmaan Macalin Cabdi iyo guddoomiye Madaxalwa ma joogaano, madaxay iga saaran yihiin. Wallaahi waa wada hadalnaaba, wax walbaa is dhahnaa. Adduunyadana sideedaba mucaarad iyo muxaafid wax jira waay. Ma ogiya mid aniga keligay aan bilaabay ma aha. Horteedaa soo jiri jirtay, gadaasheedaa jiri doonta. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad iska kaa cafiso. Taasna codsi aniga ii gooni ah waaye. Guddoomiyaasha kale laftoodii oo ku-xigeenada ah, Sida maaragtay Saalax Xaaji Mad Isaaq, Mawlid Xaaji Isaaq, Maxamed Maxamuud Buule, dhammaantiini macal guddoomiye Axmed, codsigaas waa idin soo gudbi. Cid allaale ciddii afka aan wax maaragtay ugu geystay sikii cafiya, insha Allah. Deegaanka waa naga wada dhexeeyaa. Naceeb aan idin qabo maahayn. Aniga shacabkaas keliya, shacabkaas dantoodaa dantayda ahaani. Cunugna iima jooga, hooyaday aabahayna ma joogaan, walaalahayna ma joogaan. Mas-uuliyadda kama rabo Ilaahay aygo, kursina kama, xildhibaana kama rabo, deegaankan inaan wax ku noqdo ma rabo, maaragtay ma fahamti? Marka taasna horta la socda. Aniga Cali Fanax taas waxaa waaye la dhaqanka asaga maarata, taas mid qarsoodi ah ma ahanba. Taas Cali Fanax tan hadda aa soo qortay mid qarsoodi ah ma ahan taas. Ma fahamti? Marka taas waxaa waaye mid ani asaga naga wada dhexeysa waaya. Hadalka aniga shabaabaan ku dhahay iyo maamulkaagaa xumaa iyo kanaa maartaasaan kugu soo eeday midna ma dhihin. Mana berdi duuduubaa loo laqaa. Wax alaale wixii afkayga ka soo baxay aniga mucaaradaan ah ayaan u jeediyey. Aniga dhiga wax maqlayaan haddaad leedahay, Cali Fanax adaan kula hadluu yahay, dhiga wax maqlayaan haddaad leedahay, taasaan ku leeyahay. Codsigana dee kole qofka aan u gudbisanayo qofkaas waaye, dadkaas waaye oo maamulka soo hayay. Ahlan wasahlan wa marxaban, maamulka cusub, ahlan wasahlan wa marxaban, soo dhawaada. Deegaankiina waay ku soo dhawaada, dadkiina waay ku soo dhawaada, dalkiina waay ku soo dhawaada. Shacbiga degmada Diinsor aaday idinku hanweyn yihiin. Xalay xabadaha la tuuray kuwo la qiyaasi kara ma aha. Sida xalay laidinku farxay kuwii dad ugu farxiyeen Ilaahay ha idinka dhiga. Horta marka koowaad isbeddelkana wax idinka idinku xiran waay. Maamulada idin maamulka idinka idinka horeeya muwaafaqa la'aanu ahaaye ku dadaala horta muwaafaqada, wadatashi ku dadaala. Wax yeelaan ma waayaanaa la yidhi. Laba waaba ka badan tihiin, afaraad tihiin. Haddaba waxaan idin leeyahay, kuwii haddana calaacalkii calaacalkiisa kale aan ku darnay ha noqonina, walaalayaal. Annaga waxaan rabnaa shacbiga reer Diinsor haddaan nahay, dal aan joogno mise dibad aan jirno, annaga waxaa na dilooday Koonfur Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed. Runtaan isu sheegno, idinkana meeshaan idinku xukumaa. War rasaq Rabbi baa baxsha, magac iyo masiibo maalinay baxaan. Runtaan idin sheegayaa, meesha nalagu baabi'inayo oo nalagu tooganayo oo shacabkeeni baahida loogu dhammaynayo gobolka Baay waay, maamulka oo maarata Koonfur Galbeed waay, Guumow Gareen iyo inta la shaqaysa waay. Been maa isu sheegaynaa? Maya, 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 Abukar isma soo sharaxaya, aniga ma rabo wallahi. Marka Koonfur Galbeed waay meesha shacabkeeni lagu dhammaynayo. Waayo waxaad ku fahmi kartaan maamulka cusubaa idinla hadlooya. Aniga kuwii hore waa tegeen, wanaag iyo xumo waxay la tagaanba. War noloshaan u oggolay shacbiga degmada Diinsor, deegaankan dadaa degan, dadka degan xasharaad ma ahan. Xildhibaan Koonfur Galbeed, musharax xildhibaan Koonfur Galbeed Sheekhay Xaajiray ayaa soo galay. Ahlan wasahlan wa marxaban. Marka Koonfur Galbeedaa shacabkeena lagu baabi'inooya, runtaan idin sheegaya.
Waxaa loogu baabi'inaya haddaan idin soo taabanaya. War fiiri, qandaraas haddii lasoo qaadanayo, qof koonfur, qof reer Diinsoor ah oo qandaraas la siiya ma la waaye? Qandaraaskiyaa la siinoyaa qof hariin ahoo Awdiinle laga keenay, ama qof oo maarata geelilahoo maarata Duniye iyo maarata Ibraahim Kuulow niman la yidhaah, nin oo Ibraahim Kuulow la yidhaahay iyo gabar Duni la yidhaah oo reer Qansax Dheere ah. Ilaaha idinku dhaashay, Qansax Dheere iyo degmada Diinsoor laba degmo waayo oo isgarab yaallaan waayo. War aniga beesha aniga aan ku soo jeeda keliya hala siiya malihi, dabaraha la siiya keliya malihi aniga. War Ajuuraanaa degan, Oormalaa degan, Geelalaa degan, Dabaraa degan, ciddii doonta ha ahaato, laakiin dad deegaanka ku soo jeeda waa in la siiyaa qandaraasyada. Xaqaan u leenahay. Qodob koowaad kaas waay. Qodobka labaad, intaas hay-adaha ayaa joogaan, shaqaalaha dhammaantood hala ruqseeyo, dhammaantood shaqaalaha haddii koow hala soo bilaabo. Waayo khaniis hebelowa soo dirsaday iyo shar mutiiblaya keensatay kama bixi karno. Waayo wiilkeeni ama gabdhaheeni, wiilasheeni ama gabdhaheeni wax soo barteen oo degmada joogaan ay u baahan yihiin shaqada noocaasa inay qabtaan, inay ku noolaadaan iyagaa loogu talagalay. War wiilkeeni oo imtixaan galay oo number one Soomaali noqday oo Xudur loo bedelay ayaa lugaha dhulka qaadaan leh. Wallaahi aan kula artay. Annaga marka fataatiir maana deegaankeena deegaan la degan yahay maahan miya? Ma ogolin waxyaabo noocaas ah ayaa nalagu dhaqmaya. Dhaqanka oo ziftiga ah oo Koonfur Galbeed nagula dhaqmayso dhaqankaas waay, kaasna ma ogolaanayn. Waa hadlaynaa inta karaankeenii ah. Annaga dad walaal ah inaan maagno ma jeclin, laakiin dad walaal ah inaan maagno ma jeclin, laakiin wixii qulil xaqa walow kaana muruy rasuulka. War Ilaahan kugu dhaashay, degmada Diinsooraan joogaa aniga, baabuuraan haystaa, baabuurkayga delbaaruu saaran yahay, baabuur Baydhabo laga keenay jini ku dhow ah ayaa lagu kiraynaya hay-adaha. Maxaq baa Ilaah idinku dhaashay? Ya idinkaa idin weydiinaya maamulka cusub, wasiirka hebelowa wata, habarkuuleyaa wadata, kanaa wata, khaniiskanaa wata, sharmuutadaasaa wadata, kanaa wata. War waxaasoo kale wax la qaadan kara maaha, wax dadnimo ah maaha. War shaqadiina u waaya, wallaahi aan kula artay. War risiqiini Ilaahay kuma soo reebin Koonfur Galbeed keliya, meel walbaa laydinku risiqoyaa, laydinku risiqayaa. War ha yeelina marna diida. Wallaahi wax ka wanaagsan ayaa Ilaahay idinku bedelayaa. War shacabka noo soo dhacay leeyihiin habeenii maalin, shacabkaasaa la dhacoya, shacabka maamulka dhacooya yaa loo dhacooya, Koonfur Galbeedaa loo dhacoya. War ma ogolin, war ma ogolin. Habeenaan kusoo horjeednaa, maalin aan kusoo horjeednaa. Dadkeeni baahiyay u baktinooyaan. War abaaraa jirta. War magaalada hadda waa laidin bedelay laleeyahay, ogaada idinka hor ma ahan magaalo hadda guddoomiynimo